Samuel Earle Shropshire oo ahaa baadiri Maraykan ah ayaa qaatay diinta Islaamka isagoo 70 jir ah, waxaana uu hadda ka bilaabay dalka Sacuudiga fidinta diinta Islaamka. Waxa uu sheegay in diinta Islaamka uu qaatay markii uu go'aansaday islamarkaana arkay dhaqanka dadka muslimiinta ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu ballan qaaday in inta ka dhiman cimrigiisa uu faafin doono diinta Islaamka. Samuel ayaa sheegay in muuqaalka warbaahinta Maraykanka ay ka baahayso Islaamka iyo Islaamka dhabta ah ay kala duwan yihiin, sidaas darteedna u qaatay go'aanka uu Ilaahay ku hanuuniyey, siduu hadalka u dhigay.
The shouts of Allahu Akbar, Allahu Akbar, God is great. I was invited here to Saudi Arabia by Safi Kaskas to work on what was known as the Q Project. Dr. Kaskas wanted to produce a new, easy-to-read American translation for the next generation of young Americans. Since I could not read or speak Arabic, I wasn't doing any translation work. I was simply invited here to check the English to make certain that this new interpretation of the Quran was easily understood. My work, of course, required that I read the Quran over and over again. Well, as you can imagine, having no knowledge of Islam, I had hundreds and hundreds of questions. I was shocked as I read to find that Jesus, peace be upon him, was often mentioned in the Quran. Jesus was presented as one of the greatest prophets. And even the story of the virgin birth